Oo yidhahdeen pipeline-kan 10,000 oo fuustaa marta. Oo mar dambe wiil jacjacsan oo wax soo bartay uu yidhahdo, "Wallahi anigu physicskii lay dhigay pipeline-kan iyo guuxiisa
Waxaad sheegaysaa.
10,000 oo fuusta ka guux badan waxaniye, maxaa marayo?" Marka dambe la ogamta 20 baa maraysa.
Sidee dowladdii xoolahaasi lahayd ay u ilaalisaa shidaalka maalintaasi waxaa ka soo baxay, waxa la iib geynayo, nidaam noocee bay ku daba taagan tahay?
Buuggan Fueling Prosperity waxaa ku qoran intaas oo jeer oo boqolaala oo aan ahayn hadda qarnigii tegey, 2022-kii iyo 21-kii, 18-kii, 19-kii iyo oo Chevron iyo Qatar dhex maray, oo yidhahdeen pipeline-kan 10,000 oo fuustaa marta. Oo mar dambe wiil jacjacsan oo wax soo bartay uu yidhahdo, "Wallahi anigu physicskii lay dhigay pipeline-kan iyo guuxiisa 10,000 oo fuusta ka guux badan waxaniye, maxaa marayo?"
Waxaad sheegaysaa.
Marka dambe la ogamta 20 baa maraysa. Marka waxa weeyaan shirkaduhani waa jeebsiib, jeebsiibna ma dhammaado, jeebsiibna inaan ka biqin looma caydhoobo.
Ma u imaan doonaa Soomaaliya waxaan rabaa
Marka micnaha ujeedka waxa weeye waa aqoon wiilasheenna iyo gabdhaheenna yaryarka ah, 70% dadka hadda ah inaynu wax barno.